Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii kulanti wacan oo wanaagsan. Walaalkiin Halabuur Cawil blo idinka codsanaysay sharaf, karaamo, cisi, dadnimo la idinka codsanaya. Hoose sanad wacan oo wanaagsan. Sanadka 2022-ka anigu kama gayoon karo. Waxa ugu soo kordhay wax aada u qurux badan, wax aada u wanaagsan, wax nin badan ku taamayey. Waa sanad iiga duwanaan doona sanadada soo socday, sanadka imika inoo bilanayaba. Insha Allah sanadka hadda inoo bilanaya waxaan rajaynayaa inaan heli doono waxyaabahan adduunka ugu jeclaa iyo waxyaabihii kale aan ku hamiyey oo dhan, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan idiigu hayaa Sharma Boy, Ilka Case, Hodan Cabdiraxmaan. Macnaha ma wadi karo, ma hadalunbaa la wadi dee. Macnaha Kiin Jaamac, macnaha dadkaan magacaabayo afka un maaha. Labadii raabar baa meesha ku jira, Ilka Case iyo Sharma Boy, waa showgiisii. Meesha laba lajin oo kale ku jiro, haweenkeeniya ood garanaysaan, Hodan Cabdiraxmaan, lajina mid kale Kiin Jaamac, showgii Sharma Boy waa la isku arkay. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaan barnaamijka idila wadaago, bartan idigula wadaago, xabad xabad saa u daarna marba midh. Ee si kasta haataba soo dhawaada oo soo fadhiista. Muuqaalka inoo like gareeya, more like baan u baahanay si aynu u helno more views. Aad baa ugu mahadsantaad mar walba qalbigeena iday u kaawadaysaan. Taa socota hawshii bayla daawada. Allah, Hodan Cabdiraxmaan meesha soo gasha maartay, dhal fanaan, fanaan nad dhashay, fanaan dhalay, fanaanad ah ya fanaanin dhashay minana may kadaa idii wada fanaan noqotay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, agaasime, ha macallin, dadkaasaynu baahnay in iyaduna soo kordhiso. Bal si kastay ahaataba, haye, laabtayda kicin waa maxayd, laabtayda luuri waa, haa, sorry. Horta heesahan waxaa badanaa daata dadka foorjada wada, la iloodin kari waa, waxba layga qaadi waa, warkoodii igeli waa. Sidu waynu naqaanaa Soomaalimada dulqaad leh. Hadduu qof ku caayo, warkaagu ima gelaye, waar 10 jeer bisna caayo wuu jawaabaya. Ma Soomaali baa horyaare? Laakiin heestan inaba caadi maaha ya. Midda labaad, isma dhaqaajin karayso Hodan Cabdiraxmaan. Miyay naaxday? Miyay cayiishay? Miyay waayeelowday oo sidii hore aanay ahaynoo waayeelnimo kusoo korodhay? Oo bal haye. Si hagaag de kolley meesha Hodan Cabdiraxmaan oo qura umay kala shidnaanin. Bal waynu ku soconaynaa meesha Ilka Casin arkaynaa xitaa oo jooga, oo waxaan ku yidhi go' cas la cararaya ama mara cas ama shaar cas la cararaya. Balse aynu ku soconne, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale ho.
Boqorada boqortooyada.
The one and only me.
Kuwiin walaashay macaan.
Yeah, the one and only baan ku yiri, Somali legendary.
Walaashay qaali.
Sharma Boy and the building.
Marna fanaanadeena, marna in adeertay, libaaxadda libaaxyada.
Aad baan ugu faraxsan.
In adeernimadu dhigbiyo ma banana ka daaya. Horta inuu ka gabadaabay ahayd, laakiin iska caadi, dhigbiyo ma hawshii nabataniyo. Macnaha fanaaniintu siday iskugu kala dhow yihiin bay iskugu yimaadaan, siday asxaab yihiin bay iskugu yimaadaan, siday isku xilqaamaanna way iskugu yimaadaan. Ma fahantay dee? Ya bal hadda meesha inay joogtaa bay ahayd aynu ka filno Farxiya Kaba Yare maadaamay joogto ahey ya, laakiin ma arki doonaa talow? Bal ay ku soconno.
Abu cabsi cabsi.
Kulankaaga cabsi.
Saan cabsi cabsi ka weyn.
Cabsi cabsi baan ku dhahay.
Maasha Allah.
U sheegatahay mana hor dhacnaa.
Aad iyo aad mayn u hordhaceeno, laakiin waana sugaysiin aniga keen, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Big time.
Qabow iyadoo aa kuleelka dhigeena boqorada boqortooyada.
Waayo, kuleyl iyadoo abaa qabow laga dhigayaa, kuleyl iyo qabow baan isku darayaa. Bebisaas dabadeed hawadaan marayaa, waan marayaa, hawadu marayaa. Haye, bal aynu ku soconno dee, hadalun lama wadaye. Sharma Boy, maxaadaadna tiri dee? Bal daar.
Sharma. Meesha adilaad ugu foolxun been. Caawa dhinaa istaag soo diyaarinaysa.
Maanaa wuxuu taagay meesha baana ugu foolxun. Caawa dhan baan soo dhisayaan islaa nin weynoo show qabso, dadka u imanayaan baa dadka dhadiisa la gatay. Bal skiiji mise anaaba bik ahba. War isteelka maadi bartaan reer Maraykanow yaa Waxaana way soo qadho laygu reer Maraykan xagga isteelka iskuma wacna. Sababtana waxaan ugu maleeyahay iga degdegine, dhulku waa dhul barafa mararka qaar. Markaas soo bustayaal iyo koororuso waxaad arkaysaa nin suul xidhan baa lagu leeyahay oo laba kooro waaweyn nanka dul xidhan. Waxaad arkaysaa gabadh dhar khatara xidhan balse laba karbaasho waaweyn soo saaraysa, dhaxanta kuu saacidayn inaad xaragooto. Ya bal aynu ku soconnaa.
Waa ka xumahay Sharma.
Ba ta ja macamustaa iga dhacday, ma fahmin. Nin weyn miyaan ahay? Ma fahmin. Mise waa iga boodeen? Ma fahmin. Ya macnaha showga another level, waa kala kacsan yahay show. Macnaha si aan caadi ahayn ayaa loo shitay. Sanadka cusub waa sanadada fanaaniintu showyada ay qabsadaan, aroosyadoo kale, sanadka cusub oo kale, iyo mararka qaar show ay iska qabsadaan, iska entertainment ay iska qabsadaan. Laakiin sanadka cusub iyo aroosyadu waa u gaar. Mararka qaarna xabad yar show dheeraad ah ayay ku dhex tuurtaan. Haddaba dee macnaha another level, macnaha waxaynu hadal iyo hugum waxaasi ma karayo ayaynu maqli jirnay, balse waxaan arkaynaa in badan in showgan laga soo shaqeeyey oo la shaaciyey si uu showgani u noqdo show loo wada dhan yahay. Waxaa isyara weydiin mudan Nimcaan Hilaac laftigiisa showga qayb buu ka ahaa me. Anigu waxaan filayaa muuqaaladan weli lasoo daynay ku jiraan Nimcaan Hilaac, Farxiyo Kabayare, macnaha fanaaniinta sidaasa, sababtoo ah showgan in badan baa la shaacinayay, waxaana intii ugu horreysay la shaacinayay Nimcaan Hilaac. Haddana maalmihii gudubay waxaa la shaacinayay Ilka Case. Ilka Case Qays hees uu leeyahay weli uu ka qaaday ma hayna masraxa, balse haddaynu raadino waa laga yaabaa inaynu helno. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Ilka Case ballantii wuu ka soo baxay ahayd inuu la kala kicinayo ama qayb ka noqonayo showga uu qabsanayo Sharma Boy eg, balse weli ma hayno qaybtii uu ka qaadanayay Ilka Case Qays. Balse bal waxaan isku dayaynaa inaynu raadino, balse hadda halkan aan soo dhigo ee ila daawada. Haye. Waayo calankaygu waa buluug skiifo, macnaha meesha way dhantay. Bal waxaan tusayaa labadooda oo jaamta isla helay, bayla daawada kana. Waaye haddaba intaasaynu ku joojinaynaa, kusii fogaan mayno, balse waxaan rajeynaya inaynu arki doonno qaybaha kale ee soo bixi doona, Nimcaan Hilaac oo qayb ka ah iyo Farxiyo Kabayare oo dhinac ka ah, bal haddii ay suuragal noqoto weye. Dadku intay kula ballamaan ay hawl kula galaan baa hawl ku iman kartaa, hawlaha iska badan macnaha. Laakiin dee wax weyn ah baa showgaaga in lagula shaaciyo horta wax weyn ah, in lagu yimaado iyaduna waa wax weyn. Marka macnaheeda maaha dagaal iyo colaad haddaynu ka dhex weyno, ma fahateen? Balse waynu filayaa, waan filayay inay kaaga muuqan doonaan, waan u badinayaana. Aabba umahadsantiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doono waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.